بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، ولقد جاء آل فرعون النذر كذبوا بآياتنا كلها فأخذناهم أخذ عزيز مقتدر. ولقد جاء waa yimid, waa dhaar wey. Laamtaas in badan bayna soo martaa. Ilahay baa isku dhaaranaya caza wajal. Wacizatii baan ku dhaartay, laqad jaa'a waa uu yimid, aala fircawna, Fircoon aalkiisa kuwa raacay wooy, isagana koobuu ka yahay. Annuduru digidyaalkiibaa u yimid weeye, digidyaalkiibaa u yimid weeye. Marka annuduru waa faacilkii jaa'adaas weeye. Walaqad jaa'a waa uu yimid, aala fircawnu, Fircawn aalkiisi baa u yimid, annuduru weeye. Marka Fircawn hadda waxa weeye waa maalinsarf weeye. Aala waa mudaaf, Fircawn mudaaf ilayhi weeye. Fircawn markuu raacay, annuduru digidyaalkiibaa u yimid. Marka annuduru waxay dhahay culimmadu saddex shay baa ku bannaan, saddex macno: in sidaas mufrad uu ku yahay oo haddana masder uu yahay ama ism masder indaar uu yahay wey. Oo maxay tahayo? Walaqad jaa aala fircawna nuduru wey, digiddii baa u timid wey, digiddii loo digayey ayaa u yimid waaye. Ama la yidhaha jamcu indaar wey, waa digidyaalkii baa u yimid wey. Ama jamcu nadiir weye, kuwa u digayey ayaa u yimid waaye. Oo Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo Haaruun iyo wey ayaa u yimid. Marka maxay sameeyeen? Kadabuu way beeniyeen, biaayaatina aayaadkeenni bay beeniyeen, kullihaa dhammaanteed bay beeniyeen. Oo hadda biaayaatinaa kullihaa waa tawkiid wey, wa tawkiidu lmajruuri majruur biaayaatinaa bay tawkiid tahay, dhammaantood bay beeniyeen wey. Fa akhadnaahum waanu qabannay oo waanu ka aarsanay wey, akhda casiizin, mid aan laga adkaan aarsigiis baan ka aarsanay wey, midkaasoo muqtadirin oo haddana awooda inuu ka aarsado cadowgiisa wey, awooda wey, oo wax cajis geli karaahi aanu jirin waayo. Marka Fircoon iyo qoomkiisu in badan baad maqasheen, idin soo mari doontaana. Nin kibre buu ahaa oo waxaa weeye markii dambena ilaahnimo sheegto waqtiina soo martaba. Faqaala ana rabbukum alaclaa waa ka yiri wey, rabbigiinii baan u ahay weeye. Waa midka yiri buu ahaa, rabbigiini weliba sarraynta badna, sarreeye baan ahaa buu leeyay. Maa lakum yaa ayuha almalau maa calimtu lakum min ilaahin gayrina, waa noo imaan doontaa fii suurati alqasas wey. Nin kibre buu ahaa Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, oo weliba gurigiisa ku soo koray. Oo qisada Nabiyullaahi Muusena waana soo mari doontaa insha Allahu tacaala. Dadkii uu xasuuqayey oo reer Banu Israa'iil baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ka badbaadiye wey. Wiilashii la xasuuqayey qolooyinkii laga badbaadiyey buu ku jirya wey. Oo weli badbaadintiisu arrin aad u cajab badan bay ahayd waaye. Oo biyahabaa soo tufay wey, oo biyihii la yidhi ku rid gabadha la yidhahdo muxuu ahaa Ummu Muusa ku rid la yidhi. Oo wa awxaynaa ilaa muhay walaqad manannaa calayka maratan ukhraa id awxaynaa ilaa ummika, id awxaynaa ilaa ummika maa yuuxaa an iqdi fiihi fi taab, id awxaynaa ilaa ummika maa yuuxaa, soo maama yaa kadib maxay tahay? Yaa an iqdi fiihi fi taabuuti faqdi fiihi fi lyami falyulqihi alyamu bisaaxil ya'khudhu caduwun lii wa caduwun lahu. Saas ma ayad awey. Marka hooyadaas baa laleeyahay ninkan wiilkan yarkaahi haddii la arko waa la dilayaa, ee sanduuq ku dhex rid wey. Sanduuqaasna adna biyahaas isaga dhex tuur weeyaan. Biyahaas markaad ku dhex tuurto cadowgiisiibaa ayaa iltiqaadi doona wey oo heli doona wey. Gurigiisuna ku soo koray waa taqaanaa wey. Ilaa qisadii Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam markii dambe uu weynaaday, nin xoog la uu ahaa, haddana guri ku soo koray nin boqora wey. Marka nin waxa weeyaan qolooyinkii waxa weeyaan addoonsan jira Yuhuudda ahaa iyo qoladii Fircoon malaha ka mida Laba qolo, macnaha nin kamida macnaha min shiicatihi iyo qolo kamid min caduwihi dagaalamaysa buu aragyo wey. Wanoo imaan doontaa wey. Fastagaathahu aladii min shiicatihi cala aladii min caduwihi fawakazahu Muusa faqadaa calayhi. Ninkiibuu macnaha feer buu qaaday, waana ku dila wey. Marka umaanu qastin. Calaa kulli xaal qisa dheer bay leedahayo. Kadibna waa kii cararay, kadibna waa kii haddana soo laabtay, waa tii loo waxyooday, waa tii aayaad 9 aayadood baa la siiyey marka wey. 9 aayadood baa la siiyey wey, oo mucjizooyin ah wey, oo addafaadic walqumal waddam, waxa weeye muxuu ahaa, gacantii waxa weeyaan baydaa noqonaysay, waxa weeye ushii waxa weeyaan noqonaysay, muxuu ahaa, maska noqonaysay, waxyaaba badan baa la siiyey. Sagaalka aayadoodba nimanka ilaa Fircoon iyo qoomkiisi way ku gaaloobeen wey. Marka Rabbi wuxuu yidhi markii dambe akhda casiizin muqtadir baan qabanay wey. Ahay axad aan laga adkaan qabashadiisa baan qabanay wey, oo haddana awooddees leh, awoodda wax ku qaba lahaan la wey, waan la hor istaagi kara wey. Marka qisada Nebi Muuse calayhi salatu wasalam lagu badbaado isagana waa noo imaan doontaa waaye. Suuro badan baa faahfaahin doona wey. Marka dambe waxa weeye markuu Rabbi leeyahayo faatbacuuhum mushriqiina falama taraa'a aljamcaani qaala asxaabu Muusa inaa lamudrakuun qaala kala ina maciya Rabbii sayahdiin فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم وأزلفنا ثم الآخرين وأنجينا موسى ومن معه أجمعين ثم أغرقنا الآخرين. Kuwa kalena marka waan halaagna wey, biyahaas baa lagu halaagay marka wey. Marka wana imaan doontaa biyahaas baddaas lagu halaagay. Culimmada qaar waxay leeyihiin aayaddaasi waxay u beeniyeen ficil ahaan, waaba sixir bay dhaheen. Ahay markii baddu Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam xaggan uga timid, halkaana ciidanka uga yimid oo asxaabtiisa ay baqeen, ee uu yidhi Ilaahay ballan isiiyey inuu maciga yahay, isagaana igu hanuuni doona waddada fiican oo Ilahay nagu gargaarayo. Kadibna yidhi badda ku dhufo ushii wey, ee baddii laba jabal noqotay, laba buur noqotay. Kadibna markay Nebi Muuse calayhi salatu wasalaam ka baxeen baa kuwii kalena kusoo gudaha soo wada galeen, kulligood ba Ilahay qam ku siiyey wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay akhda casiizin muqtadir baan qabana wey. Allahu akbar, Allahu akbar, Ilahay awooddiisu. Kadabuu way beeniyeen biaayaatina, aayaadkeenni bay beeniyeen, kullihaa dhammaanteed bay beeniyeen wey, waxba kama aanay rumayn wey. Culamada qaarkood waxay leeyihiin kadab marka la leeyahay ayaga dhan ba haddana la sheegayaa wey, laakiin hal nin oo aalo Fircawn ka mid ihi waa noo imaan doona. Waxay kaasi qoomkiisuu ka mid ahaa ahay oo rajulu mu'minu min aali fircawn yaktumu iimaanahu, kaas Fircoon qoomkiisuu ka mid aha. Halkaas nin bay dhahay culimmadu ayaa naqaanaa in waxaan hadda la sheegay oo rumeeye wey oo aali Fircoon ihi. Laakiin miyaanay xaaskiisu iyadu talo qolo ma ahayd xaaskiisu, ila imra'atu Fircoon naftirkeedu waa rumaysay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam wey. Oo soo martaba wadaraba Allahu mathalan liladiina aamanuu imra'ata Fircawn id qaalat rabbi ibni li cindaka beytan fi ljanna wanajinii min fircawn wacamalihi wanajinii min alqowmi alظaalimiin. Waana soo marta wey. Marka kadab marka leeyahay waa say u badnaayeen wey, laakiin waa la helay un hal iyo laba rumeeyey Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Kadabuu biaayaatina kullihaa bay beeniyeen, faakhadnaahum waanu qabannay markuwa iyaga ahi waanu qabannay. Waxay culimmadu akhdiga waxaa loo isticmaala intiqaam, waanu ka aarsanay wey. Faakhadnaahum waanu qabannay kuwa iyaga ahi akhda casiizin. Akhdatanu waxa weye mafcuul mutlaqa wey oo nooca qabashada loo qabtay baa Rabbi caddaynaya wey. Sidee si loo qabtay? Akhda casiizin, mid aan laga adkaanin oo isagu qaalib noqda mar kastaba oo aan la iskuba dayinba, la hunguriyeynba xaggiisa la aado baa waxa weeyaan qabashadiisa ayaa la qabtay waaye. Midkaasoo muqtadir haddana awooda wixii uu samayn lahaa awooda wey, oo kuwaas inuu saa u ciqaabo alla awoodo waaye, wax cajis geli kara marka ma jira wey caza wajalla wey. Waana saas wey. Akufaarukum marka kuwiinaan kufaartiinaan oo reer Maka ahi carabtiinanu miyaa khayrun ka khayr badan min ulaa'ikum kuwiinaas kale oo qaabkiina ahay lasoo sheegay? Yaa qoom Nuux baa lasoo sheegay, war midinkaa ka fiican iyo wixii ku dhacay wey. Reer Caad baa lasoo sheegay, war midinkaa ka fiican. Reer Thamuud baa lasoo sheegay, war midinkaa ka fiican. Reer Luud baa lasoo sheegay, midinkaa ka fiican. Fircoon iyo qoomkiisa lasoo sheegay, war midinkaa ka fiican wey. Akufaarukum kuwiinaa gaaladiinaasi miyaa khayrun ka khayr badan min ulaa'ikum kuwiinaas kale kufaartaas kale ahi Madinkaa ka khayr badan wey. Am lakum am amase lakum alakum waxaa idiin sugnaaday baraa'atun beriyeelid cadaabkii laydinka beriyeelo wey, oo badbaado miyaa idiin sugnaatay wey, cadaabkii laydinka badbaadiyo, badbaadadaasoo fi zuburi kutubtii la qoray ku dhex sugnaatay wey, oo kutubtii nebiga Maxamed calayhi salaam ka horreysay miyaa ku qorad weeye in maxa weeyaan adinka aad haba yaraatay dad akhayaara oo waxaad doonta haddaad samaysaan inaan laydin cadaabin, oo waxaad haysataan waxa weeyaan waraaqdaas iyada ah iyo qoraalkaas ma haystaan wey laydinku beri yeelayo wey. Waa maya waay. Marka culummadu istifhaamtan istifhaam inkaariya wey, haddana nafi ku jira wey. Akufaarukum khayru min ulaa'ikum, waa maya. Am lakum baraa'atun fi zuburi, waa maya, ayaduna ma jirta wey. Anu waa saas weeyaan. Akufaarukum kuwiinaan gaalada ah miyaa khayrun ka khayr badan min ulaa'ikum kuwiinaas kaloo kufaarti kula ah, midinkaa ka khayr badan wey. Am lakum ama mase lakum alakum waxaa idiin sugnaaday baraa'atun badbaado miyaa idiin sugnaatay cadaabka idinka badbaadinayo, badbaadadaasoo fi zuburi kutubtii ku dhex sugnaatay wey, kutubtii la qoro wey. Azubur jamcu zabuur, zabuurna waa facuul bimacna mafcuul wey, mazbuur waa mid la qoro wey. Kutubtii miyaa maanta waxaa weye waxaa haysataan waxa weeyaan isheeg ilaahay ballan aad kala gasheen wey, miyaad haystaan wey? Ma haysataan wey. Marka maxaa haray? Kibir isla weyni ba harta soo maaha. Am yaquuluuna ma waxay leeyihiin am amase amta waxay culimmadu waa hamza oo istifhaamiye ah iyo bal oo isku dhex jirtay dheh macnaheedu. Am bale warkaas iska daysid nimanka niman kibre wey. Ayaquuluuna ma waxay leeyihiin naxnu anagu jamiicun koox midaysan baa nahay. Waxay dhahaan jamiic waxaa la yidhahdaa jamaacada halka kelimadu ay midaysan tahay oo isku duuban wey. Koox iyo jamaaca isku duuban baa nahay oo wax khilaaf oo iska jirin oo isku tiirsan oo waxaweyan go'aan ku gaartay qof allaala qofkii la dagaalama inay meel iska saaraan wey. Intaasay kelimada jamiicun ayay macnaha ishay kulminaysaa wey. Amase yaquuluuna ma waxay leeyihiin naxnu anagu jamiicun koox iyo jamaaca isku duuban baa nahay oo xoog leh, jamaacadaasoo muntasirun guulaysanayso, Maxamed iyo qoomkiis ka guulaysanaysa, ma saas bay leeyihiin wey? Haa, ayaduna ma dhici doonta wey. Sayuhzamu waa la jebin, waa la jebin doonaa wey. Aljamcu kulanka isaga kulankii nimankaa kibre ay ku kulmeen waa la jebin doonaa wey. Wayuwalluuna way jeedin doonaan addubura dabadiina way jeedin doonaa wey. Marka addubur waa hadda waa mufrad wey, waa hal dabo, laakiin dabayaalkii wey, mid kasta daba uu jeedin soo maha, macnaheedu waa carari doonaa wey. Qofkii marka wejigiisa soo jeeday waa qof geesiya wey, kuwan waa carari doonaa wey. Markaasay dabaday jeediyeen. Soomaali xataa way isticmaashaa, nimanka waa carareenoo dabaday jeedeen baa la yidhahdaa. Alashna wacnaa waa fuliyin bay noqdeen, waa carareen, waa laga adkaada wey. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu akrinayay ayaddan, wuxuu akrinayay dagaalkii Beder markuu soo macnaha u dhacay waaye aahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam in badan buu Ilaahay baryey, gacmihii buu kor u qaaday, Ilaahay buu baryey, xataa go'i baa ka dhacay buu leeyahay xadiiska sida ku caddeeda wey. Ilaa Abubakar uu yidhaha marka dambe, rasuulka Allo, maanta Ilaahay subxaanahu watacaala intaad bariday waa nugu filan tahay buu, intaas Rabbi waa nugu ducada Rabbi waa ku dhexaysa, intaasna Rabbi waa nugu filan tahay, waa nugu aqbalayaaye. Marka intaas Rabbi soo kale ku gaabsa, ku gaabsa waaye. Nabigu calayhi salaatu wasalaam meel wuxuu galay meesha uu ka hagayay ciidanka wey. Markuu soo baxay isagoo faraxsan wey, isagoo faraxsan buu soo baxay, diriciisana ku dhex boodiyey dheh faraxsan yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, wejigiisa laga arkayo wey. Markaas wuxuu akrinaya ayaadkan iyaga ah wey, sayuhzamu aljamcu wayuwalluuna dubur wey. Isaga naftirkiisu wuxuu yidhi Abujahl markuu Beder yimid baa layidhi, uu yidhi baa layidhi, waa arki doonaan buu, innagoo jamiic ahi oo ummaddaas midaysan ahi oo go'aankoodu mid yahay ahi oo qofkiina hunguriye yahay balay aan ka raacsiino, soo maanta Maxamed nama taaban isagu oo nama daandaadsan, ha waxa uu ka helay uu leeyahay wey. Hadde waa la heli doonaa, waa la arki doonaa ahay. Marka Rabbi wuxuu leeyahay nimankaasee kama khayr badnid adinku, kamana xoog badnina kuwa iyaga aha wey. Wamaa balaguu micshaara maa aataynaahum, haddii waxa laydin siiyo idinka marka la fiirsho waxba laydima siinba. Niman waxaa soo maray adduunka Rabbi yiri lam yukhlaq mithluhaa fi lbilaad, Rabbi yiri wey, adduunyada wax lamidaba qaabkoodoo kale laguma abuurin wey. Oo maanta nin kamidii hadduu inku durduriyo idinka dhab dhulka idina simi lahaa wey. Ya haddana waa nimankii acjaazu naklin laga dhigay wey, munqacar wey. Ya jirada oo geedihii timireedkoo saas loo siisiibay ayay noqdeen markii dambe, waxda dabayl baa lagu sallib. Ilahi subxaana watacaala junuuddiisu way fara badan tahay wey. Waa awood saas ma lagu bixinayaba wey, uma baahna wey.
Sayuhzamu waa la jebin doonaa aljamcu, jamcii kulankii waa la jebin doonaa, kufaartii Quraysh kulankeedii waa la jebin doonaa weeye. Ahay, haziima ku dhaci doonta wey, dagaalkay ku jebi doonaan wey. Wayuwalluuna wayna jeedin doonaan wey, way jeedinayaan addubura, dabyaalkii way jeedinayaan wey, oo macnaha waxa weeyaan waa carar doonaan wey. Hadda cararba keliya maahee, waxa weeyaan 70-na meydkooda laga tallaabsada wey, 70-na gacanta lagu dhigo wey, intii kalena laba isma salaamin wey. Wayuwalluuna duburta halkaas waa dhacda marka weeyaan. Ahay, qola carartay oo dubur ka jeediyey iyo qole la laayey oo la xasuuqay oo 70 gaaraysay, 70 la qafaashay bay noqdeen wey. Aawo nimankii kibre wey, aawo kibirkii xaggee ugu dambeeye wey? Ragu kibirka waa lagu kufaa, kaa ha la ogaado waay. Bal isaacatu, saacaddii oo qiyaamaha ahi oo miday beeninayeen ah wey, baa mawciduhum waktiga lala ballamay ah wey. Waktiga lala ballamo runta ahna kaas weeye. Kan adduunyadu waxba ma ahan wey, oo waxay iska dhedhemis yara wey. Laakiin midka runta ahi ee waktiga lagula ballamay in la ciqaabi doono qiyaamihii wey. Wasaacatu, saacaddii oo qiyaamihii ahna baa adhaa ka musiibo badan wey, iyadaa ka daran xagga musiibada middan adduunyada wey. Wa amaru, iyadana qaraar badan oo ka xaraar badan middan adduunyada wey. Cuquubada adduunyadu qarso ayay noqonaysaa wey, raaxo ayay noqonaysaa wey. Marka taasuna waa sugaysaa rabbi leeyaha wey. Bal iska daa saacatu, saacaddii oo miday beeniyeen ahna mawciduhum waqtigii lala ballamay wey, mawcidkooda wey, ay mawcidun lahum, waqti lala ballamay waayo, waqtigoodii wey lala ballamay. Marka in waqtiga lala ballamay in waqti la yidhaahdo ayaa fiican baa layidhi. Marka kan isaga waayo ahay culamada qaar waxay mawciduhum meeshii iyo meeshii lagula ballamay, laakiin mawcid in la yidhahdo waqtigii lala ballamay ahay baa fiican wey. Wasaacatu, saacadduna saacaddii qiyaamihii weeye, maalintii lays abaalmarinayeyna adhaa ayadaa xagga musiibada daraasho badan wey, ayadaa musiibadeedu ay daraasho badan tahay weeye, adduunyatan ka daran tahay weye, cuquubada dhacaysaa wey. Wa amaru, ayadana xaraar badan oo qaraar badan weeye, oo maalintaasi cuquubada dhacaysaa way ka qaraari xaraar badan tahay midda maanta dhacaysa waaye ahay. Ina almujrimiina, kuwii mujrimiinta ahay dembiyada waaweyn sameeyeyu, fii dalaalin, baadi kuwa ku dhex sugan weeye, waa markay adduunyada joogaan wey. Waxay culamada dalaalka baadidana waa la yidhaha, khasaaraha waa la yidhahda, inta marka noqonaysaa oo luqa carabiyay faa'iidaysay dheheen culamadu. Fii dalaalin, baadi bay ku dhex sugan yihiin oo xaqi ay ka lunsan yihiin wey, khasaarana way ku sugan yihiin, naf iyo maalba inay khasaareen way, akhri adduunba weeyaan, saas weeyaan. Iyo wasucurin wey, iyo waxay ku sugan yihiin aakhira haddii la tagana wasucurin waxay ku sugnaanayaan, jamcu saciir weeyo, naartii saciiro ahayd, naarihii waxa weeyaan saciiro waxay ku sugan yihiinoo oo cadaab ayay ku sugnaanayaan aakhira haddii la tagana wey. Adduunkana dalaal bay ku sugnaanayaan. Culimmada wuxuu leeyahay Ibnu Jariir Tabari markuu taas rajaxo, culimmada qaaraa sucurkan ku sheega waali, horta waali waali isaga kuma xusuus waalida, laakiin culimo kale ku sheega waalida iyadana oo ina oo ilan sucurku waa tiina soo martay, innaa idan la fii dalaalin wa sucur, waali kuwa ku sugan baana iyo baadi in la yidhaahdo iyaga naftirkooda adduunka intay joogaanba yaa ina almujrimiina, kuwa mujrimiinta ahu, fii dalaalin wa sucur. Laakiin warkaas waxaa ka fiican in la yidhahdo sucurta tano in la yidhaahdo waa saciir oo la jamciyo wey. Naarihii waxaa weye dabkii huray, naarihii hurayey dabkooda ayay aakhirana ku sugan yihiin wey, waa lagu gubaya. Yowma maalin bay ku sugnaanayaan saciiro wey ahay, amase yowma maalin yusxabuuna oo yuqaalu meeshan qadaran bay yowmu ku tacalluqaysaa wey. Yowma maalin yusxabuuna la jiidayo oo la jiidayo wey kuwa iyaga ahi fi naari, naartii dhexdeeda lagu jiidayo, calaa wujuuhihim, wejiyaalkooda xaalihi kuwa ku dul sugan wey, oo wejiyaalkooda dushooda ku sugan yihiin wey, wejiyaalkooda ku taagan yihiin wey, saa lagu jiidaya wey. Baa waxaa loo leeyahay wey duuquu dhedhemiya massa saqara, saqara naartii la yidhaahdo taabashadeedii dhedhemiye. Maxay dhaheen culimadu taabashada waxa laga dheheen waxa weeye cuqubadeedii iyo kuleelkeedii wey, dhedhemiye way dheheen, dhedhemiye. Marka waxay yidhahdeen baa wax kastee waxaa la yidhi oo masadaas ka dambeeya, hadday qabow tahana qabowgaas dhedhemiye wey, hadday kuleel tahay kuleelkaas dhedhemiye wey, hadday macaan tahay macaankaas dhedhemiye wey, macaankaas arka wey. Marka dhedhemintuna waxa weeyaan cuquubadaas iyada arka weeyaan, oo macnaha mid in asiibto oo kuleelkeeda arka weeyaan, arka weeyaan.
Yowma maalin baa ama waxaad tidhahdaa ina almujrimiina mujrimiintii kaa'inuuna fii dalaalin dalaal baadi bay ku sugan yihiin markay adduunka joogaan, iyo wa sucurin fii sucurin cadaabkii iyo jaxwe naartii huraysabay ku naarihii hurayay ku sugnaanayaan dhexdeeda ayay ku sugnaanayaan. Yowma maalin bay ku sugnaanayaan ama yowma maalin xusne yusxabuuna la jiidayo kuwa iyaga ahi fi naari naartii dhexdeeda lagu jiidayo calaa wujuuhin wajiyaalkooda iyagoo ku sugan dushooda lagu jiidayo naarta dhexdeeda wey oo la leeyahayo duuquu dhadhamiya masa saqara naartii gubashada saqarka waxay dhahay naftikeedu asalkeedu waxay dhahdeen waa gubasho wey naftikeedu waa iyo holac naartii holaca iyo waxa weeyaan gubashadeedana saaxiibka ahayd naartaas waxa weeyaan kuleelkeedii dhadhamiya. Marka way dhahdeen kuleelkeedii dhadhamiya oo masadaasi waa xaraarata saqara wey saqara kuleelkeedii marka dhadhamiye oo masada taabashada waxay dhahdeen waxay matalaysaa midkay sabab ku ahayd wey. Ilaa haddaad taabatid qabow qabow aad aragto soo maha, haddaad kuleel taabatidna kuleel baad aragta wey. Marka duuquu dhadhamiya masa saqara saqara naartaas la yidhaahdo taabashadeedu wixii ka ratimiyo kuleelka ah wey. Ila haddaad istaabataan aduunkuna waa gubanaysaa. Marka kuleelkeedii dhadhamiya marka wey taabashadeedii wixii ka ratimiyo kuleelka ah marka wey marka taabashadii dhadhamiya marka waa nooc jaas jaas haddana wey. Inaa anagu kulla shayin shay kastaa khalaqnaahu waanu abuurna weeye oo kulladaasi khalaqnaa go'an bay ku kor dhigan tahay wey. Khalaqnaahudan dambana waa mufasirada jumladaasi allah maxaa laha micraab wey baabulishtiqaal baabka la dhihi jira wey. Sababtoo khalaqnaahu hal mafcuul bay qaadataa, halka mafcuulna maanta waxa u yaalla waxa la yidhaahdo muxuu ahaa waa damiirkaas hu'da ah wey. Inaa anagu kulla shayin khalaqnaa waanu abuurnay kulla shayin shay kasta annaga ayaa abuurnay wey. Khalaqnaahu waanu abuurnay biqadarin jaangoyntayada iyo waxa weeyaan tartiibintayada isagoo ku sugan wey. Ilaahay subxaanahu watacala qadarkiisa ku sugan wey. Yani biqadarin khalaqnaahu waanu abuurnay biqadarin wey sida rabbi subxaanahu watacaala ugu talagalay isagoo ku sugan wey. Qadarka waxay dhahan culamadu waa qadarkaa taqiineen wey oo ilaahay koonkaanu inuu isagu maamulo wuxuu doonana uu ka sameeyo si Allah soo u qoray oo rabbi qadarka u qorayna uu u soconayo adduunkan wey. Haddii marka adiga cadaabkaaga lasoo dedejiyana saas qadarka rabbiga ku qoran tahay wey. Haddii cadaabkaaga dib loo dhigana saas qadarka rabbiga ku qoran tahay wey. Haddii hadda lagu gargaaro adigana hadda waa qadarka rabbiga ku qoran tahay. Dib haddii loo dhigo qadarka rabbiga ku qoran tahay. Wax kastee koonkan jiraana qadarka rabbiga ku socdaan wey. Kan socdaa iyo kan fadhiyaaba iyo kan taaganba qadarka rabbigu saas ku yahay wey. Qoraxdaa socotaa waxa weeyaan bishaa socdaa waxaa socdaa xidigahaasi waxaas majaraadkan faray ka batayo dhulkan samawaadkan kulli qadar rabbi ugu talagalay sidii rabbi ugu talagalay ayay ku socdaan wey. Inna annagu khalaqnaa kulla shayin shay kasta baanu abuurnay. Khalaqnaahu waanu abuurnay biqadarin iyadoo rabbi subxaanahu watacaala tartiibintiisa rabbi subxaanahu watacaala wixii ugu talagalay ku socda wey. Qadarki rabbi isagoo ku sugan wey. Biqadarin qadar isagoo ku sugan wey. Qadarki rabbi ayaanu ku abuurnay way mid kasta way qadarka rabbi ku sugan yahay waay. Marka iyada nafta waxay tusinaysaa qofka muslimka inuu raaxo ku noolaado wey. Ahay waclam ana maa asaabaka lam yakun liyukhdi'aka wamaa akhda'aka lam yakun liyusiibaka ruficat alaqlaam wajafat asuxuf wey. Dadka kan iyaga waxaa laleeyahay ogaada wax alla waxay kugu dhaca inaan marnaba aysan dhaafeen wey. Waxay ku gafana marnaba aanay kugu dhaceen wey. Ruficat alaqlaam. Waclam ana alummata ka horeysa low ijtamacuu cala an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ilaa bishayin qad katabahu laka wey. Wa ana alummata low ijtamacuu cala an yaduruuka bihe bishayin lam yaduruuka bishayin leh ilaa bishayin qad kataba calayka wey. Marka ruficat alaqlaam. Wamaa amrunaa annaga arrinka iyaguna ma ahaanin oo haddaanu arrin inaan samayn aanu doonno arrinka aanu samaynaynaahu wax kale ma noqonayaba ilaa waaxidatun ilaa hal kelima maahe kelimadaasoo ka lamxin biriq lamida biriqdaasoo bilbasari basarka biriqdiisa ah wey. Annaga culamada qaar waxay jireen walac ay dhihi jireen mogtaa qaarkood ka lamxin walac lamida wey walacdaasoo bilbasari aragga walacdiisa ah wey oo bilbasar laftirkeedu walacdaasi ku tacalluqdaa weeya saas weeya. Marka aragga milicsigiisa weeyo degdeg ah weli wey hal milicsi ama biqsi weeyaan. Marka lamxigu marka waa maxay? Waa isha hal mar dhag laisku siiyo wey. Marka oo degdegtaas oo kale waa koon baan leenahay waan iska ahaanaya wey.
Ilaah subxaana watacaala bu adduunkana buu leeyahay halaagsan, waan halaagsamaya wey. Wax allaala wax Rabbi uu doono ya inamaa qawluna lishayin ida aradnaahu an naquul lahu kun fayakun wey. Inamaa amruhu ida araada shayan an yaquula lahu kun fayakun wey. Hadduu Rabbi wax doonaya, kun buu ahaanaya, kun buu leeyahay, wuuna ahaanaya wey. Kun bis ahaw, wuuna ahaanaya wey. Marka Ilah wuxuu leeyahay subxaana watacaala: wamaa amrunaa, annaga arrinka iyagu ma ahaanin wey. Oo arrin marka arrin arrin la yidhahdo, culamada qaar waxay yidhahdaan wamaa amrunaa, amar la yidhahdo, amarka iyagu haddaanu wax amarno oo amarkii ilaa hadda fiir, jamcuna waa awaamir markuu amarka yahay, markay arrintu tahana waa umuur, umuur jamcu. Marka jamcanta lagu kala gartaa wey. Marka labada culama qaar ku fasira wamaa amrunaa, amarkayga haddaanu amar rabno inaan fulino, amar axad siino ama shay siino oon doono inuu qaato, ilbiriqsi ku qaadanaya wey, buuna ku samaysmaya. Marka sidaasaa ku fiican leeyahay wamaa amrunaa, amar arrinka iyagu, arrin lagu fasira marka wey. Wamaa amrunaa, arrinka iyagu annaga maba ahaanin wey, iyo xaaladda iyo haddaan doono wax samaynaba. Wamaa amrunaa, arrinka iyagu ma ahaanin wey. Waa goormay? Waa idaa aradnaa naf waxa weeyaan inamaa amru idaa aradna yaquula kun fayakun samayn. Wamaa amrunaa wey, arrinka iyagu ma ahanin wey, oo haddaanu shay doonno aanu arrin noogu ah wey, ilaa waaxidatun, ilaa kelimatun waaxid, hal kelima maaha. Culamada qaar waxay waxaa faacilaya ilaa maratun waaxid, hal mar, maratun waaxidatun, waa hal mar oo aanu amarkaas siino wey. Markaasoo kalamxin, kalamxin oo walac lamida wey, walacdaasoo bilbasar aragga walacdiisa ah wey, ama biriqsi lamida wey, biriqsigaasoo bilbasari aragga biriqsigiisa ah wey, lamida wey, waa albiriqsi wey. Kun fayakuun wey, kabay sahlan wey. Hada adduunka oo dhan waxa ku jira, Rabbi hadduu yidhaahdo samaawaadka, arlada, cirka iyo dhulka waxa jooga hal mar baaba, waa baaba'aya, hal mar noolaada noolaanaya wey. Ilahi subxaana watacala marka wax cajis gelinayaa ma jira wey. Allahu akbar. Kun fayakuunu wey. Ilahi uu sahlan tahay inuu adiga wax kuu siiyo, kuu gargaarana waa saas wey. Ha qariibsan wey, ha biciisan, ha weynaysan wey. Ilaa wax alla wuxuu doono cid hor istaagi kartaa ma jirto. Kun buu leeyahay, waan ahaanaya wey. Walaqad wacizatii baan ku dhaartay, laqad ahlaknaa, waanu halaagnay, ashyaacakum, adinka kuwa lamida baanu halaagnay wey, amhaashiina wey, kuwa idinka idin lamid ahi ayaanu halaagnay wey. Fahal min mudakirin, mid waantoomi ma joogi ma jiryaa wey. Fahal min mudakirin, mid waantoomiyu ma ahaada wey, mawjuudu mid jooga wey. Waxay dhahen mubtadahaasi khabarkiisu waa go'an yahay wey. Fahal min mudakirin, mid waantoomiyu ma jiryaa wey, yaa mid waantoomi la helayaa wey. Mintaasuna waa zaa'idun litawkiid wey. Mudakirtaasuna hadda waa midda dhihi jirna in la yidhaahdo marfuucun, in la yidhahdo maxallan majruun lafdan dhihi la jira wey. Majruun lafdan oo mintaas oo zaa'idun litawkiid baa ayaa jaraysa wey, oo xarfu jar oo zaa'id ah. Maxal ahaanna waxa weeyaan waa mubtada wey. Ama icraabti kaloo la yidhahdo mudakir la yidhaahdo waa mubtada marfuucun bilibtidaa wacalaamatu rafcihi damatun hash calaamatu rafcihi damatun muqadaratu cala akhiri manc min duhuuriha ishtigaalu lmaxal bixarakati xarfi jar zaa'id wey. Marka hal min mudakirin, mid waantoomiyo hee ma ahaada wey, ma jooga wey, ma la helayaa wey. Bal dib ugu laabta wey. Afalam yasiruu fi lardi fatakuuna lahum quluubun yacqiluuna biha aw aadaanu yasmacuuna biha wey, fainaha laa tacmal absaar walaakin tacmal quluubu lati fi sudur. Laakiin dadkii waantoomi lahaa aawe marka lama hayo wey. Wailaa maalin Ilaahay keeno waxa Rabbi leeyahay waa kaas reer Luud baa inkugu dambayso, wa inakum latamuruuna calayhim musbixiin, habeen iyo maalinba waad martaan baa Rabbi leeyahay. Afalaa tacqiluun? Marka miyaadan marka ku cibro qaadanayn wey, oo waxa dhacay waad ogtihiin wey. Walaqad ahlaknaa, wacizatii baan ku dhaartay, laqad ahlaknaa, waanu halaagnay, ashyaacakum, kuwa idinka amhaashiina idin lamid ihi ayaanu halaagnay wey. Waa kuwa oo gaalnimada in kala mid ahayeen wey, laakiin xagga awoodda way ka awood badnaayeen bu wax meesha kuma haysaa madinku dila fiirshaba, laakiin gaalnimada iyo kibirka iyo iscajabgelintaas in kala mid ahayeen wey. Marka amhaashiina kuwa lamida ayaanu halaagnay wey. Fahal min mudakirin, ee mid waantoomi ma jiryaa wey, mid waantoomayaa ma jiryaa waayo. Wa kullu shayin, shay kasta, shaygaasoo facaluu ay sameeyeen ashyaacdaas kuwa idinka lamid ihu isaga ay sameeyeen, fi zuburi, Kutubtii dhexdooda mid ku sugan wey. Wax allaale waxay sameeyeen waa qoran yihiin waayo ahay. Wahada kitaabuna yantiqu calaykum bilxaq baa maalinta qiyaama rabbi leeyahay wey. Kitaabkeenu xaqa ku hadlayana waa kana wey, maanta horta lagu soo goglayaa wey. Wa kula insaanin alzamnaahu daa'irahu ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا وقرنته كراما كاتبين كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. Kaatibiin baa Ilahay leeyahay ugu talagalay. Wax allaale waxaanu ku hadlaynaahu yaa wax allaale waxay doonta noqdaa ama hindhisi, haddaa hindhis hataa waa qoran tahay, hindhisidaas waa qoran tahay, hadday khayrta iyo hadday sharta waa qoran tahay wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay wa kullu shayin shay kasta shaygaasoo facaluuhu ay sameeyeen kuwaasi ashyaacdiina ah idinka la mid ahi idin la mid ahaayo fi zuburi kutubtii la qoray buu ku dhex sugan yahay waaye, ama loox maxfuudkii ha ahaato ama kutubtii malaa'igtu qorayeen, labadaba waa la yidhi wey. Wa kullu sagiirin mid kasta, mid yar oo kasta wey, mid yar oo kasta, ya sagiir kasta wey kulligiis, mid yar kulligiis, iyo wa kabiirin mid weyn kulligiis wey, iyo mid weyn oo kasta mustatarun mid la qoray wey, mid la sadareeye la qoray wey, mid la sadareeye yani mid la qoray wey. Maalinta qiyaama haddii la tagana hadda waaba la yaabayaa soo maaha wey. Wawudica alkitaabu fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiihi wayaquuluuna yaa weylatanaa maa lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha bili. Waa kitaabkan muxuu yahay wax kas ku qoran yihiin, wax xataa qorshe aan noogu jirin waxaana in la qori doono ayaa meesha ku qoran wey. Walow hindhisaba haatay wey meesha ku qoranta. Saacadaasaa hindhistay, weliba saacaddaa hindhistay waa la yaqaanaa. Iyo waxaad kelmad kasta dhulkii baa hadlayo markhaati ah oo dhahay rabbiyo waxaas igu sameeye waay, dusheeda igu sameeye waay. Maqaaradii baa hadlayo, carabkii baa hadlayo. Waxaa la yaab aayadda waa noo imaan doontaayo carabka inay hadlaan iyo gacmaha iyo waxaa uga qariibsanaaday yaa in uu hadlo jildiga wey. Wa qaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna qaaluu andaqana allahu alladii andaqa kula shay. Allihii wax kasta ka hadashiya isagu markuu doono ka hadashiya anaga naga hadashiye wey. Dhulkaasaa hadlaya wey. Idaa zulzilat ilardu zilzaalaha wa akhrajat ilardu athqaalaha wa qaala alinsaanu maa laha yowmaidin tuxadisu akhbaaraha biana rabbaka awxaa laha wey. Ilahi subxana watacala rada naftirkeedu waxa weeyaan waa lala hadlayaa markaasay aqbalaysaa wey. Qor baa le waxa la maata hortushaada wey. So yaa naaru ilahi dhihime yaa naaru kuuni bardan, yaa dab lala hadlayo soo ma arkay ilahay cidinta la hadli kara wey. Hadda nebi Yuusuf muxuu ahaa Sulaymaan ba ogay wuxuu la hadlayay ilahay koonka abuur. Marka maxay tahay marka waa in lagu fikir maaha taas wey. Min fadli illahi wa karamihi dadka mu'miniinta ah waa miday taas ictiqaadsan yihiin waaye. Wa kullu shayin facaluuhu fi zubur wa kullu sagiirin sagiir kasta wax yar oo kasta wey, mid yar oo kasta iyo wa kabiirin iyo mid weyn oo kastaba, wax yar wax weyn mustatarun mid la qoray weeye oo kutubtaasi ayay ku qoran yihiin wey. Kadibna qof kastaba abaalkiisu helayaa waaye. Akhyaartii marka waata abaalkooda. Ina almuttaqiina kuwii muttaqiinta ahaa ee cadaabka rabbi ka dhowrsaday, daacada rabbi uga dhowrsaday, wanaaggii khayrkii samey uga dhowrsaday wey, awaamirtii la faray la yimid, xumaantii ka fogaaday, kuwaasaa ka dhowrsa muttaqiin la yidhahda wey. Kuwaasi fii jannaatin jannooyin bay ku dhex sugan yihiin maalinta ayaa beero ayay ku dhex sugan yihiin, iyo wa naharin wa anhaarin webiyaal bay ku dhex sugan yihiin wey. Naharku hadda waa mufrad, laakiin anhaar waa laga wadaa wey, waa jinsiga dhan bu kulminaya webiyaal oo min maa'in gayri aasin iyo min laban lam yatagayar dacmuhu iyo min khamrin ladati lishaarib min casalin musafan wey. Casal iyo wax kasta waxa weeyaan rabbi anhaar kalena noocay bay halkaasi ku sugan yihiin wey. Iyo biyaha ilaahay burqanaya biyaha beerahaasi ku dhex sugan yihiin wey. Aakhira haddii la tago wey meesha kuwaas cadaab ku sugan yihiin wey. Fii maqcadi sidqin wey, fii maqcadi sidqin maqcad iyo meel la fadhiisto run ah ayay ku dhex sugan yihiin wey. Meel xaq ahi oo meel la fadhiisto xaq ahi oo waxa weeyaan meel wax kaloo run amaba jiraba, shay kaloo run ah oo wanaag. Waxay dhahan culimmadu kelmaddan luqa carabiya faseexadu caadi ma yidhaahdaan.
Maqcadi sidqin macnaheedu waxa weeye meel la fadhiisto, waa ismu makaan soo maaha maqcadku, oo haddana meeshaasi laga helayo wax allaala wixii raaxa la dhihi lahaa wey. Sidqu markaas noqon wax alla wixii raaxa la dhihi lahaa baa laga helayaa wey. Waxay leeyihin min idaafatu almawsuuf ilaa sifati yidhahdaan. Fiiriya, min maqcad marka inaad tidhaahdid xaalo ka dhigi karta, amase khabar labaadoo ina almuttaqiina, kuwii muttaqiinta ahaa, fii jannaatin, beerooyin bay ku dhex sugan yihiin markay jannada aakhira taga wey, iyo wanahaarin, webiyaal dhex ku sugan, halkaas ku sugan yihiin wey. Iyo in mar labaad haddana fii maqcadi bay ku dhex sugan yihiin wey, oo waa khabar kale wey. Ama waxaad dhihi kartaa waxaa weeyaan jannaadkaasoo fii maqcadi sidqin ahaaday wey, dhihi kartaa jannaadkaasoo fii maqcadi sidqin wey ahaaday wey, ama fii maqcadi sidqin wey. Marka inaad tira khabarkaas ayaan ku wadina marka wey, ina almuttaqiina fii jannaati wa nahar wey, fii maqcadi sidqin, run makaanu fadhiis, makaanu fadhigeed, ya makaan la fadhiisto, ya makaan la fadhiisto run ah. Marka uu yidhahda waxay yidhahdeen almasjid aljaamic la yidhahda, waa almasjid aljaamic wey, waa masjidkii isagoo jaamic ahaa wey. Maqcadu sidqin waa meeshii la fadhiisanayey oo xaqa ahaydoo wanaagga iyo qofku inuu raalli ka noqdo wey. Waxay dhaheen kelmadda wax loo isticmaalahay meeshaasi markii wax aad ka hesha raalli ku noqoto wey, waa run meel la fadhiisto oo run ah waay. Anaa wax kale waa iska been wey, meel kale wax kale oo sheemo jirta wey. Meel la fadhiisto lagu raaxaystaahi taasaa ka jirta wey, meel kale ma jirta wey. Meeshaasoo cinda maliikin, boqortooyo mid u saaxiiba oo weli boqornimo weyn u saaxiibii agtiisana ahaatay wey. Haddana waa ogow, waa karaameyn kale wey. Meesha lagu karaamaynayaa waa axad boqortinimadiisu ay weyn tahay agtiisa wey. Axadkaas boqortinimadiisu ay weyn tahayoo muqtadir haddana awooda inuu karaameeyo dadkiisa waxa weeye wanaagsan wey, si u awoodiyo inuu cadaabo dadkaas waxa weeyaan addoomaha ku gaaloobo wey. Addoommaha asaga mutaqiintiisana inuu janneeyo alle melig awoodo wey, waana Allah caza wajalla wey. Fii maqcadi sidqin, makaan la fadhiisto run ihi ayuu ku sugnaanayaan wey. Makaankaasoo cinda maliikin, mid boqortooyo u saaxiib, weli boqor melignimadu waa ka weyn tahayna, malig boqor weyn oo boqortinimadiisu ay weyn tahay agtiisa ku sugnaada makaanka la fadhiisanayaan wey. Boqorkaasoo muqtadirin ay qaadirin awoodo wey inuu u sameeyo khayrkaa wanaagga inuu sameeyo iyo abaalmarintaa inuu siiyana allahaas awoodo wey agtiisii ku sugan yihiin wey. Marka fiiriya, waa jannaad, waa anhaar, waa weeyaan waa maqcada sidqin wey, oo meel fadhiisa meesha ugu fiicnaada ugu saxsaneed wey. Naft wax Allah waxay rabto raalli ka helaysa wey. Haddana waa xaggee wey? Waa Ilahay agtiisa wey, Allah caza wajal agtiisa, meligaa boqorkaa wey. Ilahi subxaanahu watacaala nagu dara kuwaas wey. Hada wasala Allahu wasalam ala nabiyina Maxamed.